Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeymo saacadihii la soo dhaafay diyaaradaha dagaalka Mareykanka ay ka geysteen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, kuwaasi oo soo gaaray ilaa saqdi dhexe ee xalay, ayaa sababay khasaare kala duwan oo lixaad leh oo lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Wararka aan ka helayno Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in weerarkan duqeynta cirka ah oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka Mareykanka lagu ekeeyey xarumo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaas. Wararku waxay intaasi ku sii darayaan in duqeyntan si gaar ah loola beegsaday goobo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo si gaar ah shirar ay uga socdeen. Xogahan helayna ayaa intaasi ku sii daraya ilaa lix sargaal in lagu dilay duqeyntan ayaa lagu dhuftay gudaha iyo daafaha degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana la duqeeyey xarumo ciidan iyo xarumo kale. Sidoo kale waxaa duqeyntan lagu dilay laba sargaal oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo magacyadooda lagu soo koobay oo keliya Cabdul iyo Abu Xandala. Xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Jubbada Dhexe ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka dhexeeyey khilaaf xooggan oo soo kala hareeyay dhexdooda. Tiro dhowr jeer ah ayaa horay duqeyno loogu fuliyey degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana lagu ekeeyey xarumo ay ku lahaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee duqeyntan ugu dambeysay xalay ee ciidamada Mareykanka iyo kuwa dowladdu ay ka fuliyeen degmada Jilib ayaa khasaare kala duwan lagu gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay taliska ciidanka Mareykanka iyo Soomaaliya, kaas oo ku aadan duqeyntan lala eegtay kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee ciidamada Mareykanka ayaa barahooda ku soo daabacay in duqeyntan ay ku burburiyeen xarumo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Balse kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay in diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ay duqeyntii xalay ay ku baabi'iyeen dad shacab ah oo ku sugnaa degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Cabdiraxmaan Xasan Ceenaabi, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.